Raxmaan raxiim. War bal fariintan ONLF iga gaarsiiya. ONLFay magacaan laleeyahay waa la bedelayaa, laleeyahay Ogaadenya ONLF la bedelayaa. Waa maalinkii aad jabi lahaydeen. Wiilka muxuu xushay waa la arkaa. Waa maalinkii idin dhammaan lahayd. Waxaana soo adeegsaday sirdoonka Etoobiya, soo adeegsaday in magacaasi la bedelo, waayo wuxuu ogyahay waxa aan kuu sheegi doono. Dadka idin lehna waa dad cadow ah oo Etoobiya u shaqaynaya, wax oo Soomaalinimo u shaqaynaya ma aha. Horta dalka hadda Uganda la dhihi jiray, qabiil baa bilaabay oo iska celiyey, oo markuu xoroobayna Uganda loo bixiyey. Ninka la yidhaahda Lee ee xoreeyey Kuuriyada waxaa la yidhaahdo, isagii iyo wiilkiisii iyo xaaskiisu ka bilowday, waana ku xoreeyey. ANC waa idinkaga soo sheekeeyey. Eritrea fighters besuu ka bilowday. Maxaa Etoobiya u dhihi weyday EPRDF qaado? May qaadan. Kulligoodna waa la wada bedelay markii xornimada la keenay. Markii xorriyad aad keentaan ONLFay magac kalaa loo bixinay. Somali State xataa uma bixinin, waxaan Diamond State u bixinin haddaan rabno. Soomaalida u bixinaysaa. Anigoo ogtihiin inaanan qabiilka Ogaadinka la yidhahdaan aan ahayn, waana ogtihiin inaanan hal nin oo idinka aanan aqoomin, laakiin sirdoon qaran oo shanta Soomaaliya u taagan baan ahay. Dadka idin leh horta waxay idiin soo kordhinaysa waxa dagaalamayay idinka aadan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu dagaalamayay, qabiilo dhan oo Soomaaliya baa Ingiriiska la socday oo dhahayay waa nin Ogaadeyna, dhulkan uma dhalinta ku hayay, wuuna ka guulaystay. Horta waad guulaysanaysaan. Kumaankum ayaa ku soo dhintay magacaan oo naftooda u waayay. Dadkan idin leh baan idinkaga sheekayn. Tusaalahaygan caddayn kale waan kuu sheegi. Sheekh Ibraahim ninkan la yidhaahdo, markii horena WSLF buu la baxay. Markii WSLF tii weyneed ee dowladda Soomaaliya burburtay, wax u dagaalami waayey. Wuxuu u la baxay Islamic Liberation oo irtixaad ahaa, magac muslimnimuu la baxay, wax u dagaalami waayey. Isagii ilma adeeradii baa soo haray. Ultiman waxay noqotay inuu isdhiibo. Soomaalida iyo sirdoonka Etoobiya waxay idinka doonayaan waa taas. Sirdoonka Etoobiya iyo kuwa leh war meeshan waxaa dagaalamo Dirta halkaa degta ma dagaalanto, Axmaarada bucdooday ku jirtaa, nimankan Hawiyada ma dagaalamaan, oo Karanlaha iyo nimanka ayagana waa ogtihiin Oromada salkooday ku jiraan. Nimankan Ciisaa dagaalama. Ciisana inta u yeertaan waxaa dhahdaan: "Kaalee madaxweynaha qaata haddaa rabtaan, magacan ma bedeleynaya. Haddaa rabtaan kaale madaxweyne ku-xigeen noo noqda, haddaad guddiga fulinto dhan qaata." Shalay markii ONLF ay qabsatay 93gii, degmo kasta oo qof kastoo Soomaaliya degan xildhibaanadeedii buu tagta keentay. Waa tii qabiilada kale ay dhahayeen Soomaali oo dhan markaa noqon macalaa 60kii wax ka daacadsanaa ma jirin bay dhaheen ONLF. Maantana yaa idinkaga jiro kililka shanaad? Rag Etoobiya ay soo qaadatay iyo oo kililka lagu soo darsaday, waxaan gaarayna 50 baa idinkaga jira. Marka xilligii ONLFna 100 way ka badnaayeen iyo ka badan. Nin kasta degmo kasta oo dadkii lahaabaa ay keeneen. Berina hadday xoreeyaan, waxay noqonaysaa magaalo Soomaaliyeed oo magac Ogaadeyna ma wadan doone, magac waxaa loo bixin doonaa qaran, ama West Soomaaliya ha la yidhaahdo sida Suudaan oo kale, ama diamond and uranium ama oil country ha loo bixiyo haddii la rabo, magaca loo bixin doono. Kulli adduunka oo dhan baa saa usoo dagaalamay walaal. Nin bay ka bilaabataa, nin bay ku saa. Nin hadduu maanta madaxweynaha Mustafe maanta waa nin oo Somali State madaxweynaheeda idin ah, soo maha? Haddii la yidhahdo ka warran, waa nin ree Isaaq baa weeyaan haddii la yidhaahdo ka warran, ilaan isagu waa u dhashay, laakiin waa madaxweynihiisu. Qofku qabiil buu noqon lahaa, ma garatay? Qofka qabiil buu noqon lahaa walaal. Qof aan qabiil ka dhalin maa jiro, laakiin mas-uuliyaddu hayo qabiil ma aha. ONLF mas-uuliyad qaran oo Soomaaliya bay haysaa. Waa magacii lagu doonayay, waa magacii caalamka bartay. Ma hadda haddana dadka baraysaan? Ma magac cusub oo jabhada hadda la baraya adduunka? ONLF adduunka waa yaqaanaa, diblomaasiyadda adduunka o dhan baa taqaan. Maanta haddana ma 1 iyo 2 30 sano in magac cusub dadka la baraa? Waxaas ha yeelina, cid aad ka yeeshaana ma jirto. Wiilka mucjisadaa diid hadday diidaanna, shalay hadalkayga o dhan maclaajijiye galamka waa gasheen, waad yeeli jirteen. Maalin hal maalin baa daba martay, halkii maalin waa khasaartay. Maalinkii admiraalka doorasho loo qabo, doorashada ka daa, doorasho xilliga ma taagan. War Mustafa iyo Etoobiya wato, war waa in ninka la jibiyaa la rabaa, inuu ninkan adeerka u yahay meesha ka saaruu rabaa.
Waan idinla hadlay, waa diideen, tii baana dhacday. Maantana waa idinla hadlaya. Aniga xitaa wallaahi billahi tallah waan lafan ba iliga maqlin. Waan idin aasaya, waa tagteen. Kuwan le waa Soomaalinima soo war adigoo Dir ah, Dir Liberation Front, Hawiye Liberation Front, Karan Liberation Front, waxaarta la bax. Ma garata? Jidwaaq Liberation Front la bax. Kaale adoo urur wata noo imow, waa wada dagaalamaynaa, waa halgamaynaa. Deegaankaada ka halgandheh, deegaankaada ka halgandheh. Magacaan Mingista Xeele Maryan oo Etoobiya haystay oo Etoobiyanad ku dhaaran jira waa bixiyo Ogaadeen Raasgas. Caalamkana waa u yaqaanaa, dunidana waa u taqaanaa, ciddiidii kartana ma jiraan. Western Soomaaliya Soomaali baa bixisay, dagaalkii baa lagu bixiyey 77 ka hor. Ogaadeen Raasgas baa la dhihi jiray, kasii hore Ogaadeen baa la dhihi jiray. Maaragtay, Hagar iyo Ogaadeen, Hagar bay Etoobiya ugu yeeri jirtay weligeed iyo Allah. Soomaaliya uguma yeerin Etoobiya Xeele Salaasa ilaa Mingista Xeele Maryan ilaa kuwan Soomaaliya State hadda leeyaa bixi magacan. Awan markii ay xilka qabsatay 93gii iyo 92gii iyo miyay tiri Ogaadeen baa la dhahaa dhulkan? Maxay u bixisay Somali State magacan? Yaa bixiyay? Ogaadeen ONLF bixisay. Marka nin intaa ku qanci kari waayey uma socdee, waa jaajuus lasoo dirsaday, magac uma socdo. Shirka weyna iskugu timaadeena fiiri adeer, idinkaa halgamayay, idinkaa wiilasha idinkaga dhamaanayay, idinkaa lacagta bixin, idinka idin horuntahay dadka statekan. Axmaarana way ogtahay hadday dadkaa dad yihiin madaxweyne ka dhigan lahayd dadkan Ogaadeenka cadownimada u qabtay dhihi lahayd madaxa ugu fariiso. Ani xaqiiqa igu imaanay haddii dadkan Etoobiya waxay ka cabsoonaysa keliya waa magaca Ogaadeen. Maalinka baxdaan hamiyadda iyo shacniga iyo quwadda magaca uu leeyahay waa baaba'ay, idinkana waa baaba'aysaan. Magacan waa magaca dalka lagu xoreynayo. Maalinkii la xoreeyo, yes, magaca yeeli mayna hala dhaho, xaqaa u leedihiin, cid kastoo Soomaali baa xaqu leh, laakiin waxaana marna yeelaynin cid ku dagaalamaysa ma laha. Waa beenaalayaal Soomaalida, waa munaafiqiin, waa khaa'imiin Ilaahay ka furtay. Ma garatay? Haddaad beri dhahdo okay, waxaan u bixinayaa Somali Ogaden Fighters ama Ogaadeen baa ka saari Somali State Liberation Front aan u bixinayaa, SSN, Somali State Liberation Freedom aan u bixinaya haddaad dhahdo, wallahi inaysan ciidana ku keenaynin, lacagna ku siinaynin. Marka ha isku lugoyna walaalo macaano, isku tashta saad shalay iskugu tashateen. Reer galbeed baad idin taageeraynin, dowlad Soomaaliyeed idin taageeraynin. Gabdhihiina iyo caruurtiina iyo raggiina waxa aad ka soo qaadeen, shilin aad ka soo qaadeen baad ku dagaalamaysaan. Maantana tii sameeya, marna magacaas ayaa la bedelin. Waa wiilka muxsida, waxa magacaa burjuu leeyahay, waa magaca dalka lagu xoreynayo, caalamka o dhan iyo diblomaasiyadda u taqaano. Ninkii rabo magacaana cadow waa axmaar. Ninkii fiiri, 32 sana ummadda Soomaaliya u sheegayna war Ethiopian waxay ONLF naga celinaysay, war ONLF naga hiisay, war ONLF intaasoo Meles Zenawi la gorgortamo waa diiday. Hadday xarooto baddiina iyo berigiina la imaan baan ku dhahay. Maanta way arkeen. Marka maantana dhalinyarada Soomaaliyeed waxbay fahmeen. Qof kastoo Soomaali ahna waxaan ku qasbi doonaa hadda dagaal go'aan qaadataan inay dhaqaalaha bixiyaan. Qof kasta oo Soomaali ah, nin kasta oo lafa meeshu jooga, nin kastoo Soomaali buu dhaqaalaha ka soo qaada, sababtoo dalkiisu badbaadinaya. Ma aha bes Somali State waxa uu badbaadinaya. Hortaasaan idin xaqiijinaya. Mid labaad idin xaqiijin waxaa weye, dhalinyaradii way kaceen, kacdoonka shacab kitaabka kaa hadduu qabsadana waxa u baahan tihiin ma laha. Anaa iga taqaanaan dalka inaa xoreeyo, waa ii nasanaysaan. Ballan baan Ilaah u galay, sababtoo ciyaal dhalinyaraan haystaa oo 200,000 oo military ah oo Ilaahay xarigiisa haysto, cid aan u istaagaynin ya 24 hours aan kusoo xiraynaa shanta Soomaaliyeed. Marka idinka waxaan idinka codsanaynaa un magacaa inaydin bedelin. Jaajuusiinta Etoobiya soo dirsatay waa magac ninaga takhalusayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Ramadaane. Haddaad magacaa bedeshaan aniga oo aan shaqo ku lahayn, waxaan ballan idin qaadayaa inaan idin tuso idinkoo jabay oo baaba'ay oo ku kala yaacay oo wax oo aan lafa dambe dunida la maqlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awooda. Fiiri, hadduu ku dhan walaal waa qabiilkan aan ku dagaalamayn, ha ma qabiil ahaa? Okay, ani qabiil bi igu astee, adigu soma tihid qabiil? Ha qabiilkaada liberation la baxo, kaale annagaa hub iyo lacag ku siinayne, kaale dagaalan oo dagaalka dhinacaada ka wad. Xataa deegaankanaga xoreyni, deegaankaada hub ka rid, adigoo Ciise Liberation Fronta, adoo Dir Liberation Fronta, adoo annaga waxay tiri aan wada xoreyna, markaasna isu nimaano adigoo wada garba siman. Haddaba ani maanta qabiil ah intaasaa ku filan. Waa jaajuus lasoo dirsaday inuu dagaalamo ma rabe, aduu rabaa inuu kala jabiyo. Haddii dadkan dagaalamayeen kitaabka ninkaas Ibraahim ah ayay u dagaalami lahaayeen hadda nool ee xataa muslimo ku baryey. Marka dadkan dad dagaalamaya ma aha, Waa fulin fulin waxaa la yidhi waa nin maarata xeelado badan, waa nin beeb badan oo maarata. Marka iska ilaaliya iyo idin khaldin. Fuli wax ka xeelad badan dunida ma jiraan. Dadkan waa fuliyaal, ma dagaalamayaan, ma rabaan. Marka idinkaa u dhiman jiray dhulkan, idinkaan ilaalin jiray qadiyadda weligeedba. Sayid Maxamed Cabdullah keligii ah ayaa waxba laga qaadi waayey. Marka haddana idinka waxa idinka qaaday sayidkii labaad baa tihiin qarniga labaad. Marka khayraa idin rajaynaynaa, annagaana idin garab taagan, Ilaahay iyo ummaddiisa idin garab taagan, inta waddanee Soomaaliya baa idin garab taagan. Magacaas ilaa dalka lagu xoreyna waa lawada. Shalay sheekh ha tuurana idin dhahay maaragtay admiraalka waan inaga shaqaysana, waa i diideen, waa idinku dhacday. Maantana waa idin dhahaya, magacaasi waa magaca burjiga dalka lagu xoreyna, waa magac bulshada caalamka ay taqaano, waa magac dalka loo yaqaano. Waa ma garat adeer, adaa u dagaalami jirkaan u halgami jiray, adaanan kaa sugaynaa xoreynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.